Soo dhaweyneynaa walaalkeeni Mukhtaar Macalin Laamow inuu xilkan 5ta sano hayay. Maantayto markuu ogaaday in ay runtii xaaladdu ay noqon doonto mid dhaxli doonto dhibaato iyo isqaqabsi iyo bulshada dhexdeedii, runtii waan ku faraxsanahay inuu maantayto si toos ah ushii si kastaba ha looga dhiibo beesha Elkoole oo muddo 30 sano ah, ku dhowaad 20 sano, hoggaan wanaagsan aysan helin. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Dabare ku nool dunida daafaheedii, maantayto oo ah taariikhda 17dii bishii Mars, waxaa si toos ah istiqaaladii u dhiibay walaalkeeni Mukhtaar Macalin Laamow oo ahaa samadoon beesha Elkoole oo in muddo ah xilkan hayay, kadib markii uu runtii ku fashilmay xilkii bulshada ay u dhiibatay, iyadoo dhacday dhacdooyin fara badan oo degmada Diinsoor dhexdeedii oo runtii documentary ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada ogsoon tahay, dayacaad fara badan, corruption fara badan oo ku kacay walaalkeenii. Waan soo dhaweyneynaa bacdamaa abaabul fara badan oo maalmahan socday. Tani waxay ka mid tahay isbeddelkii kulamadii gooni goonida ahaa bishaan hadda lasoo dhaafay iyo bisha hadda aan ku jirno beesha Elkoole u socday, ku nool dal iyo dibidba. Runtii waa arrin aada iyo aada u wanaagsan waaye. Walaalkay Mukhtaar wuu mahadsan yahay inuu si sharaf iyo karaamo leh ushii beeshii Elkoole ee ma arkino muxuu ahaa oo samadoonku ahaa inuu maantayto si toosa ugu dhawaaqo oo yacni muxuu ahaa inuu iska casilo xilkii asaga ahaa. Sidoo kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed reer Diinsoor inaan la wadaago caawayto. Waxaan wada hadalnay guddoomiyaha degmada Diinsoor, Cabdisalaan Xaaji Siidow, oo runtii ah nin aada iyo aad runtii u jecel cadaaladda bulshada dhexdeeda in cadaalad ay dhacdo. Wadahadal dheer kadib guddoomiyaha waxaan isku afgaranay in beesha Elkoole dal iyo dibid isugu imaan doonto degmada Diinsoor, shir weyn halkaas uu ka dhici doono, laguna caleemo saari doono ama lagu dooran doono ugaas loo wada dhan yahay. Gruubkii walaalkii Mukhtaar la socday iyo gruubka kale dhexdhexaadka ah iyo gruubka kale ugaaska kale ee maarkin muxuu ahaa Ibraahim Xaajaniina, in insha Allahu tacaala si wada jir ah meel loo fadhiisto, laysu imaado oo mar dhow insha Allahu tacaala shirkaas uu ka dhici doono degmada Diinsoor dhexdeedii. Waxaan rabaa bulshada inaan u sheego dadka shakhsiyaadka ah oo aan ognahay arrimaha beesha Elkoolo faraha kula jiro. Waxaan rabaa inaan u sheego anoo ku hadlayo bulshada Elkoolo afkeedii in ay faraha kala baxaan. Muhiimaddu waa midaas keliya. Bulshadu dhaqankeedii iyo hoggaankeedii iyo nabadoonkeedii iyo ugaaskeedii iyo suldaankeedii wax ayada u gaar ah waaye, ma ahan mid qof kale ka turjumi karo, dhihi karo anaa ugaas kuu samayna, anaa nabadoon kuu samayna, anaa ma arkin muxuu ahaa taladeeda ku soconaysa. Taas ayada ah wax soconaya haba yaraatee ma jirto. Arrintaas waxaan ugu digayaa shakhsiyaadka faraha kula jiro, weliba khaasatan ugaaskii hore ee beesha Dabare, Siiday Xaaji Maxamed Nuur, oo taariikh ahaan ma arkin muxuu ahaa xilkan waqti hadda laga joogo dhowr sano ka hor, 6 sano ka hor, meel fagaaro ah u dhigay bulshadan usheedii muddo hadda laga joogo maybe 7 sano, oo asigoon la qasbin waalneen intii loo yeeray meel cidlo ah ushii yacni muxuu ahaa beesha Dabare ugu qaadatay, kadibna Si sharci darro ah wakhtigan xaadirka systemka dowladnimo ama wasaaradda arrimaha gudaha uu ku jiro. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Siidey, inaan ugu digo: tol baad leedahay, qaraabaad leedahay, ehel baad leedahay. Arrimaha beesha Elkoole cawaaqib xumo ayaad kula kulmi doontaa. Dhibaatada beesha Elkoole haysato adigaa sabab u ah. Dadkii dhintay ama si khalad ha lagu dilo ama sax ha ku dhintaan oo beeshaan laga dilay, mas-uuliyaddeedii aday ku hortaalla hadduu Ilaahay idmo. Waa mid lagu xisaabtami doono, mid wax lagaa weydiin doono, waa mid hadduu Ilaahay ku roon yahay arrintaas ayada ah. Dadka yacni muxuu ahaa intii la dilay oo ayagoon yaqiin lagu haynin la yidhi waa Shabaab, kadibna miidkoodii eeyaha la siiyey, beeshu way og tahay, waa lala socdaa. Magaca beesha in dad aan ayada u dhalanin lagu shaqaaleeyey, ama hadday Xamar noqon lahayd ama hadday degmada Diinsoor noqon lahayd, waa la socnaa. Marka waxaan rabaa inaan arrintaas ka digo oo ay ummaddu ay ku baraarugto oo ay markhaati ka noqoto ilaa maa beesha Elkoole isugu timaado, shirkaas weyn uu ka dhacana. Elkoole waxaa arrinteeda lagala xiriiri karaa Ibraahim Xaajiniina. Qofkii Elkoole to whom it may concern way maantayto waxay maraysaa, to whom it may concern, cid allaale ciddii ay qusayso. Laga bilaabo maanta oo taariikhda 17 ah, beesha Elkoole waxay isku raacday oo ay diyaar u tahay si kumeel gaar ah ilaamaa shirka ugu weyn uu ka dhaco oo maarkina muxuu ahaa hal meel markaas ayadaa ummadda lasugu wada keeno. Beesha majority-geedii dal iyo dibad inta ay joogto waxay isku raacday Ibraahim Xaajiniina inuu si kumeel gaar ah. Guddoomiyaha degmada Diinsoorna waa wada hadalnay. Raggan kooxda ah oo fidno wadayaasha ah oo $5 iyo $2 dantoodii ah, waan u digayaa inay ka waantoobaan, inay arrintaas ayada ay ka dhaxli doonaan cawaaqib xumo, inay joojiyaan oo tolkoodii qaraabadoodii kala weynaato $5 iyo $2 oo shaksi la siiyo. Arrin loo dulqaadan kara ma ahan, waa in laga waantoobaa. Waan soo dhaweynayaa walaalkay Mukhtaar, waad mahadsan tahay, laakiin waa lagula xisaabtami, waa lagula xisaabtamaya. Maxaa yeelay bulshadan wixii qabsaday laga soo bilaabo maalinkii ushaan aad u qabatay, dad baa la dilay, dad baa xabsiyada lagu xiray, dad baa madaxa looga kaadshay, dad baa sabab la'aan loo xiray. Beeshu waa gubatay, waa bislaatay, waa kartay, waxay u diyaar garowday inay xuquuqdeeda ay raadsato. Sidaas daraaddeedii, insha Allahu tacaala, waad ku mahadsan tahay, laakiin waxaan ka digaynaa haddayaysan noqonin abeesidii dhimatay markii la dilay kadib carrada soo cuntay, yaysan dhicin arrintaas. Waan ka digaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u baahana anaka muwaafaqo ragga walaalahay ah oo hunguriga khalday oo runtii odayaal waaweyn ku jiro oo aan ogahay oo Mukhtaar la socday. Waxaan leeyahay tolkiini hal af markuu yeesho ayuu guul gaari karaa. Joojiya wax allaale wixii laidin siin jiray, annakaa idin siinayna, annakaa diyaar u ah. Ma garat? Wax allaale wixii aad heli jirteen oo tolkiina aad ku iibsan jirteen oo maarkina muxuu ahaa ama jaadka aad ku cuni jirteen ama yacni muxuu ahaa oo bulshadiinii oo intaasoo Ilaahay power idin siiyey oo deegaankaas majority aad ku tihiin, maantaytoon gudihiin in laisku adeegsado waa ayaan daro. Waan ka digaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maarkino markhaati ha ka noqoto meeshaas ayada ah. Wixii dhibaato ah ka dhaco mas-uuliyaddeedii de kolba qof allaale qofkii markaas ayada mas-uuliyadda saaran baa qaadi doono. Beesha Elkoole waxay isku raacday, isku afgaratay shir weyn inay qabsato degmada Diinsoor dhexdeedii. Dhammaanteenii waxaan u socnaa degmada hadduu Ilaahay idmo. Sidaas daraaddeed, ilaa laga gaaro waqtigaasna si kumeel gaar ah, sida guddoomiyaha degmada Diinsoor aan ku wargelinay inuu la shaqeeyo wixii danaha beesha ah Ibraahim Xaajiniina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.